Maanta waxaa horteenna jooga wasaaradda qorsheynta, wasiirkii wasaaradda qorsheynta Mudane Xango iyo wasiir dowlihii wasaaradda. Mudane wasiir, ku soo dhowow golaha wakiilada dowladda Puntland. Waana kaaga mahadnaq celinaynaa inaad timi oo sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland, awoodaha golaha inay ay ka mid tahay in golahu idin yeedhi karo, idinna su-aalna laydin weydiin karo. Marka mudane wasiir, waxaan kugu soo dhoweynayaa golaha, waxaana kugu soo dhoweynayaa inaad kelmaddaada aad ka tidhaahdid, insha Allah billahi kariim, iyo qorshaha aad rabtid inaad baarlamaanka hor keento. Soo dhaweysa.
Haddaad fiirisid, Nugaal 139 baa ka socota, Mudug waxaa ka socota 105, Bari waxaa ka socota 106, Sanaag waxaa ka socda 76, Sool waxaa ka socda 50, Karkaar waxaa ka socda 67, Haylaan waxaa ka socda 40, Cayn waxaa ka socda 43, Gardafuul waxaa ka socda 39. Waa lagu kala badbadan yahay, laakiin sidaas ayay u daadsan tahay mashaariicdu. Waxayna isugu jiraan humanitarian, kuwa deg deg ah oo 6 bilood iyo sanad iyo sanad iyo bar ah, iyo kuwa 3 sana ah. Way kala duwan yihiin: waxbarasho, caafimaad, biyo, resilience, shaqa abuur, unconditional cash transfers, livelihood ayay isugu jirtaa. Mashaariicda marka lacagtooda waxay gaaraysaa $218 milyan. $218 milyan waa sanadkii. Sanadka soo socota inta inay ka badata ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan si gaara u taabto mashaariicda kuwa la taaban karo oo waddanka ka socda. Waxaa ka mid ah mashruuca waddada Gaalkacyo aan maanta ka hadalnay. Waxaa ka mid ah mashruuca biyogelinta Boosaaso. Waxaa ka mid ah mashruuca African Development Bank ay bixinayso oo waddadii hadda aan idiin sheegay oo Ceerigaabo, sorry, waddada meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Sheerbi oo jay ah, oo mashruuca laftiisa qaybo kale oo xoolaha uu ka qabanayaa. Wuxuu leeyahay macjaro la dhisayo oo meesha xoolaha lagu xanaaneynayo, lagu daaweynayo leh. Wuxuu leeyahay haamo waaweyn oo biyooda la dhisayo. Waxaa ku jira ceelal, waxaa ku jira qalabayn dowladda uu taageerayo. Waxaa ka mid ah mashruuca farsamada gacanta oo dowladda Germany ay Midowga Yurub lacagta bixinayo oo Garowe iyo Waaciye aan dooranay. Mashaariicdaas waxaa fulinaya oo wada 35 organisation oo isugu jira hay'ado UN, kuwa caalami ah, kuwa maxalli ah iyo dowladda intaba.
Jaale wasiir, soo dhowow. Laba su'aalood ama weydiimood oo gaagaaban ayaan ku weydiin doonaa. Horumarinta dhaqaalaha ayaad, wasiir, soo qaaday. Haddana waxaa ka jira magaalooyinka waaweyn isu soo baxyo oo maanta u dambeysay dadka reer Garoowe ay sameeyeen oo sixir bararka iyo maciishadda oo kacday ay maaragtay soo baxa ka sameeyeen. Runtii dadka waa u mahad celinaya sida nabadgelyada leh oo soo baxaas una muujiyeen dareenkooda, waa uga mahad celinayaa. Wasiir, maxaad arrintaas faahfaahin ah oo ka haysaa maadaama aad ku noqnoqotay horumarinta dhaqaalaha? Su-aasheeda labaad waxa weeye horumarinta waddooyinkii waxaasaad ka hadashay, kuwa burbursan iyo waddooyin cusub oo aad doonaysaan inaad maaragtay intaba wax ka qabataan. Marar badan waxaan ku arkay Buurtinle adiga iyo wasiirka howlaha guud oo maaragtay shaqadiinnii halkaa shaqooyin ka wada. Waddadaasi waa halbowlihii dalka Soomaaliya ama Puntland, Gaalkacyo Garoowe. Maxaa qorsho u haysaan, maxaase ka qaban doontaan? Waxaan arkayay waddada Boosaaso iyo Garoowe dad caddaana iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud oo wada socda. Maxaa halkaa ka qorshaysan, maxaase faahfaahin naga siinaysaa? Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, mid waxaan la qabaa Cabdiraxmaan, mudanihii iga horreeyey, waa sixir bararka iyo xaaladda maanta waddanka uu ku jiro oo ay sababtay halka doolarkii maanta uu marayo iyo shilin Soomaaligii oo la waayey oo xaaladdiisu ay maanta ay taagan tahay. Mudaharaadkii ugu dambeeyey hadda baarlamaanka hortiisa inay yimaadeen ganacsatadii reer Garowe waa waxaynu wada ognahay.
Haddii aan wax iga khaldanayn, waxaan u malaynayaa warbixintaadii kama ay dhex muuqan. Halkaas su-aasha waxaan la qabaa mudanaha, waa sikin garaynayaa. Su-aashiida labaad waxay tahay, markii aad ka hadlaysay caqabadaha, qodobka ugu hooseeyey ama ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey dowladda federaalka oo siyaasadaysay horumarkii. Sidee ayay u siyaasadaysay? Sabab maxay u siyaasadaysay? Ma wax inaga gaar inagu abaa reer Puntland, mise waa asbaab laynala wadaago? Halkaa waxaan uga baahannahay faahfaahin iyo jilcin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta, xidhiidhka caalamiga ee horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdiqafaar Cilmi Xange, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah, Doctor Cabdiraxmaan Cadiid Ibraahim, bacdasalaan, mudane wasiir, intaanan u gudbin su-aalahayga, waxaan ku darayaa comments aan qabo. Sida ka muuqata jaantuska, waxaan rajaynaynay isla xisaabtanka wasaaradda mandatekeedu, sidii aad sheegtay jaantuskaaga, in deeqaha caalamigu ay yihiin waxyaalaha ugu badan ee dhaqaalaha dalka soo gala. Markaa wasiir, waxaan rajaynaynay in jaantuska ay ka muuqato mashaariicda ongoingka ee dalka ka socota, magacyadooda, nameskooda, degmooyinka ay ka socdaan, mashaariicda la rajaynayo ee processkoodu socdo 21-ka insha Allah, magacyadooda iyo deegaanada iyo degmooyinka loo qorsheeyey. Intaas waa comments aan ka horraysiinayo su-aalahayga. Waa mahadsan tahay. Su-aalahayga haddaa guda galo, waxaa jirta, sida jaantuskiina ka muuqatay, dhibaatooyin soo laalaabta oo ay keenaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Waa su-aal: maxaa qorshe idinka yaalla oo looga hortegi karaa oo wax laga qaban karaa? Kolley waa aafo rabbaaniya, laakiin inta karaankeenna maxaynu ka qaban karnaa? Kow. Labo, sida ka muuqatay caqabadaha jaantuskiina ku xusan, waxaa ka mid ahaa shaqola'aanta dhallinyarada ama dadka reer Puntland oo 70% xaddi aada u sarreeya marasa. Sidaa darteed, mudane wasiir, waxaa jira, maadaama aad tihiin wasaaradda qorshaynta, dalka waxaa ka socda mashaariic badan, hay-ado badan, INGOs badan, shaqooyin iyo shaqo abuur bay bixiyaan. Waxaa jira shaqaale ajaanib ah oo ka shaqaysta dalka oo ilaa iyo heer hoose oo national level ah qabta. Maadaama xaddiga intaa leeg ee shaqola'aantiina haysato, maxaa idinka qorshaysan caqabaddaasi ay uga baxo dalka iyo dhallinyarada young generationka haddeerta soo qalin jabisay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, waxay la ku taxalluqdaa commentiskayga hore, anigoo sugayaa inaan helno mashaariicda dalka ka socota iyo magacyadooda deegaanaday ku baxaan. Mudane wasiir, si aan ka warqabno, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn mashaariicda developmentka oo kaabayaasha dhaqaaluhu kama jiraan. Waa ka jiraan mashaariic xagga socialka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waa ka jiraan. Maxaa idinka qorshaysan? Plankiina ma ku jirtaa inaad wax ka qabataan gobolladaas mashaariicda developmentka ee ka socota, marka laga reebo waddada Ceel Daahir Ceerigaabo?
Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo wasiirku hogaaminayo inay maanta hor timaaddo la xisaabtanka dowladda ee baarlamaanku ugu yeedhay. Mudane wasiir, sida aan ka dheehannay qorshe sanadeedkaaga 5ta sano ee aad soo bandhigtay, wasaaraddaadu waxay qayb ka tahay kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Waxaa mooddaa markii aan fiirinnay bandhiggii hadda aad soo bandhigtay, qaybo badan oo dalka ka mid ah in wasaaraddaadu ay ka tahay qayb. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo sida wasaaraddaadu ay uga qayb qaadato horumarinta dhaqaalaha, jaangoynta siyaasadeed, Iyo horumarinta mashaariicda. Anigoo ogsoon, mudana wasiir, inaysan wasaaraddu ahayn wasaarad fulineed ee ay tahay wasaarad dalka u qareenta mashaariicda la keenayo ay hormood ka tahay, haddana aan ognahay mashaariic badan oo dalka ka socda inay wasaaraddu ay ahayd wasaaraddii u qareentay dowladda Puntland, taasoo aan ka dheehan karno oo aan ka garan karno markii la ansixinayo miisaaniyadda dowladda Puntland, lacagaha bannaanka ka yimaada ee deeqaha ee wasaaradda qorshaynta soo maraa waxay dhowr jeer ka badnaayeen lacagaha dalka ka soo baxa. Aad baan uga mahad celinayaa marka shaqada horta wasaaraddu ay qabato iyo dadaalka ay ugu jirto. Laakiin waxaan rabaa, wasiir, inaan laba waxyaalood wax kaa weydiiyo. Mashaariicdan dalka aad keentaan oo wasaaraddu ay keento oo lacag boqolaal milyana kor u dhaaftay, fulinteeda idinku shaqo kuma lihidin. Wax ma nooga sheegi kartaa dabagalkeeda M&E-ga ama monitoring evaluationka inaad ku samaysaan iyo in kale, iyo qaabka aad ugu samaysaan lacagtaa deeqaha iyo mashaariicaha wasaaradihii line ministerka aa uga dhigteen inay sidii aad ugu tala gasheen dalka ay u geliyeen? Qodobka waa jeclaan lahaa, wasiir, inaad noo faahfaahaysid. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa, wasiir, maadaama wasaaraddaadu aysan ahayn wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo aadan shaqaalaha kantarooli karin iyo shaqasiintooda, laakiin sidii mudanihii iiga horreeyey maca uu taabtay, marka aad galaysaan heshiisyada ma ku gashaan shaqada ay qaban karaan dadka reer Puntland ee dhallinyarada ay u baahan yihiin in heshiiska hore lagu galo, oo markaa heshiiska aad wada gelaysaan hay'adaha caalamiga ama NGO-yada ama internationalkaba inaad ku gashaan baahiyaha dhallinyaradeena waxbaratay in la soo bandhigo, iyo in mashaariicda aad dalka keenaysaan, wasiir, lagu daro mashaariic shaqo abuura oo marka horeba loogu talagalo xirfadlayaasha iyo farsamada gacanta in loogu daro, si dadka dhallinyarada ee reer Puntland waxbartay ay uga faa'iidaystaan? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaan rabay dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeyaan arrimaha masiibooyinka oo inta badan soo noqnoqda, qorshe ballaaranna aad ka sheegtay inay maaragtay idinka dejisan tahay. Runtii haddana waxaad mooddaa haddii abaara dhacaan ama duufaanno ay yimaadaan, mar kasta halkii inaynu taagannahay. Tusaale ahaan, haddii abaara dhacaan, waxaa la rabay biyaha kan roobabkan da'aya in laga faa'iidaysto. Haddeerna waad sheegtay oo biyahan gelaya badda la qabto si uun loo qabto. Taasna waxay u baahan tahay kagaama in laga gaashaanto, mana muuqato wixii laga gaashaaman lahaa oo hadda shaqo noo muuqataa ma jirto. 2 sanana iminka meesha maarata wasaaradda waad joogtay. Tusaale ahaan, haddii la samayn lahaa warihii biyaha lagu celin lahaa, cagaf iyo la keeni lahaa, qalab iyo shaqo socota aanu maaragtay arki lahayn, waxay noqon lahayd qorshahaasi qorshe maaragtay in laga gudbay oo barnaamijkii ongoing uu yahay. Su-aasha labaadna waxa weeyaan waa ta abaaraha iyo xoolaha ay dhibaatada ku dhacda, waa isla maaragtay kalluumaysiga oo aad tiri waxay ka mid yihiin qorshayaasheeda maaragtay inaanu kor u qaadno, iyadoo badda hadda aan leenahay aad ka dhawaajisay maaragtay baaxadda ay leedahay, haddana laba dhibaataa jirta sida hadda aad noo sheegtay. Kow, wax 1000 ku dhow oo maraakiib ah oo baddeennii maaragtay ku jira. Arrintaas dalal kale iyo inagu awood ma lihin aan iskaga qabanno. Macnaha si uun ma uga hadli karnaa ama maaragtay beesha caalamka ma u sheegi karnaa maxaa laga qaban karaa macnaha arrintaas, maadaama kalluumaysatadeenna ay dhiban yihiin? Arrinta kalena waxa weeyaan kalluumaysatadeennu meelay wax ku keydsadaan ma haystaan. Maxaad fariisaro iyo qalab waaweyn ugu raadin weydeen si kalluunku inoo soo gaaro? Waa ogtiin Garowe kalluunku inoo ku yimaada waa kalluun aan laysku hadlayn karin caafimaadkiisa. Fariisaro maxaa qorshahaas maarata u dhaqaaqi la'yahay? Arrinta labaad, wasiir, waxa weeyaan waddada Ceel Daahir Ceergaabo. Hal mashruuc oo deeqaha debadda ah reer Puntland baa isku tashaday tan iyo maalintii la bilaabay, saasay ku socotaa. Maxaa loo waayey iyada oo maaragtay surface lagu samaynayo ama hay'ada la geynayo ama mashaariic loo raadinayo? Inta midna kamaanan arag qorshayaasha aad dejisateen. Maxay tahay sababta arrintaas iyana kaliftay? Arrinta kale waxa weeyaan, su-aasha kale rab inaan kaa weydiiyo, daadejinta siyaasadda oo ay ka mid ahay tirarka waaweyn ee aad hadda ku shaqaynaysaan. Waa run, waan ognahay dowladdu hadda markiiba inay ku dhawaaqday.
In maaragtay guddida doorashooyinka waxaan rabaa marka, maadaama aynu goor hore ku dhawaaqnay daadejinta degmooyinka, hadda marka xilligii loogu talagalo ahda Oktoobar in la dejiyo, macnaha xilligaas ma dhacaysaa mise dib u dhac baa ku jira? Waa mahadsanta.
Waxaan salaamayaa guddoonka iyo shaqaalaha iyo mudanayaashaba, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlaha intaba. Waan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee faahfaahsan xogtan la wadaageen. Runtii wasaaradda qorsheyntu waa meesha keliya ee dalka laga soo galo mashaariicda horumarinta, baahiyaha ka jira ay sida waxay yihiin. Wasiirkuna runtii si guud buu runtii u wanaagsan buu noogu faahfaahiyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo su'aalahayga oo ugu horeyso. Mudanayaal, waxaa jirta, wasiir iyo wasiir dowle, in hay'ado badan oo NGO-yo badan oo iska soo gala dalka, iska yimaada, xog iska aruursada, daatooyin aruursha, nominators shaqaalaha iska qaata, dalkana aan u diiwaan gashnayn, deegaankana aan u diiwaan gashnayn, dowladdana aan u diiwaan gashnayn, oo riboodyada aruursada, inuu xafiisyo kalena u gudbiya, ama Muqdisho ha ahaato ama ha ahaato Nairobi based ha ahaadaan. Hay'adahaas iyo arrimahaas waxa weeye waxa qorshe ama ka samayseen, mase aragteen caqabadahaas, ma inay muuqdeen? Midda kale, waxaa jirtaa guddiyada baarlamaanku markay shaqaynayaan oo ay la xidhiirayaan wasaaradaha ay la shaqeeyaan, wasaarad kastaahi ma ogola inay la wadaagto mashaariicda socda oo saxda ah. Waxay isku dayeen wasaaradda inay mashaariicda waxa weeye aysan la wadaagin, taasoo hadhowto aan shaqooyinkii ay baarlamaanku qaban lahaayeen caqabad ku ah. Macquul ma tahay, misena la wadaagi kartaa haddii caqabadaas aynu xagga ay nagu soo adkaato oo kale, in guddiyadu adiga intaas kula soo xiriirayaan oo kale ay arrinkaas aad la wadaagaysid mashaariicdaasi wasaarad kasta markaas ka socda, si golaha ay ugu hirgasho inay la socdaan mashaariicda dalka ka socda iyo deegaamada ay ka fuliyaan iyo siday u fuliyaan intaba? Midda kale aan u gudbaya waxa weeye, annaga waxaan ogay inagu development stage baan joognay. Weli stagekii ma joognaa oo dowlad ahaan, mise waa kadib aan uga noqonay emergency stagekaan dib ugu noqonay oo mashaariicda habka qaabka wax loo bixiyo? Su'aasha kale oo si guudan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirtay cabasho hadda ka hor ka timid hay'adda qandaraasleyda oo golaha oo u timid. Hadday cabashadaas ma jidhaa? Hadday jidhana ma la xalliyey oo ma xalliseen? Inahaasaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waan bogaadinayaa warbixinta quruxda badan ee wasiirku soo jeediyey ee aad u farshaxanaysan, qaybaysan oo quruxda badnayd. Aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku. Marka labaad, intaanan su'aasheeda gudbin, waxaan rabaa hal qodob inaan dul istaago oo qodobka la xiriira sicir bararka. Dabcan waxa la sicir barar ma jiro. Waa sax inaysan maciishaddu aysan kor u kicin oo maciishaddu ay sideeda hore fadhido, laakiin waxba iska indhatiri kari mayno in sicir barar jiro, maadaama sicir bararku noocyadiisu ay kala duwan yihiin. Mar haddii lacagtii shilin Soomaaliga qiimaheedu u dhaco, iyadaa sicir barara. Waa monetary devaluation weeye, waa wax jira weeye. Lacagta haddii kaa qiimo dhacdo, waa wax ugu horreeya sicir bararku ka bilowdo weeye. Marka waxaan qodobkan la iska indhatirin. Dabcan caqabadaha uu wasiirku soo sheegay waxaa ka muuqata inuu sheegay in shilin Soomaaligii uu meesha ka baxay. Sidii loo maarayn lahaa, dabcan dowladdu waxbay ka sheegtay, laakiinse waxaan rabnaa in la iska indhatirin meesha ah sicir barar ma jiro inaysan soo gelin, oo sicir bararku wax jira weeye. Yaan loo eegin maciishadda aad soo bandhigteen oo si caadiya qiimaheedu uusan isbedelin, laakiinse lacagta qiimo dhaceeda waa muhiim. Waxaan ka digaynaa in qodobka dollarizationka waxa la yidhahdo, dhaqaaluhu inuu dollar ku salaysmo. Soomaaligu weli qiimuu leeyahay, value buu leeyahay, qiimo dhaqaaluu leeyahay lacagta shilinka Soomaaliga. Marka inaan ku fara adeegno, lagu fara adeegaa waa muhiim. Hadday meesha ka baxdo, dabcan way adkaan doonta lacag dambe oo Soomaaliya in la helo. Qodobka waxaan rabaa inaan dul istaago. Su'aasheeda haddaan u gudbo, wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dabcan marka laga tago miisaaniyadda dowladda, waxaan aad ugu xirannahay deeqaha caalamiga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aasheedu ay la xiriirtaa: ma jiraa qorshe soo jiidasho deeqaha caalamiga? Dabcan dowladda federaalka iyo dowlado kale oo dowlad goboleedyada badan baa jira, tartan dhanka deeqaha caalamiga baa jira oo isciirsi badana. Maxaa inooga qorshaa sidaynu u heli lahayn mashaariic horumarineed? Marka laga tago mashaariic gargaarka degdega ah, waxaan u baahannahay mashaariic horumarineed oo muddo soconaya, dalkana wax ka tari karaya.
Hadday kaabayaal dhaqaale noqoto, hadday adeegyo horumarineed noqoto oo dhammaystiran. Su-aasheeda intaas la xirta, aad baan u mahadsantahay.
Dalkii waxaa ka jira disaster weyn uu keenay climateka, isbeddelka cimilada iyo abaarihiis daba joogga ahaa. Gobollo badan oo anigu aan kormeer ku sameeyey, khaasatan Karkaar Bari iyo Gardafuu, waxaan ku arkay dhibaatada ah godad waaweyn oo sii fidaya oo deegaanadii la tegayo oo aan wax laga qaban, oo qaarkood haddaan arkay inay ku soo fool leeyihiin magaalooyinka qaar sida magaalada Maygaag oo kale. Marka dowladdu qorshaha magu jirtaa, maadaama annagu lafadhabartaan wada tahay ee xoolaha deegaanadan ee godadkan waaweyn ee fidaya ay ku sii fidayaan, in wax laga qabto oo halkooda lagu hakiyo si aanay mataqaan yani usii ballaaran? Su-aasheeda anigu taa weeye: maxaa uga qorshaysan wasaaradda qorshaynta disasterkan mataqan ku soo socda deegaanka? Waad mahadsantay.
Mudana guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay iyo mudanayaal. Su-aasha ugu horeysa oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir uu weydiiyey oo la xiriirta sicir bararka iyo issoo baxa, qaybteedii hore waxaa ka jawaabay guddoomiyaha. Waxaan ku darayaa wax yar dabcan.
Mudanayaal, hala dhegeysto. Wasiirkii baa hadlaya, su-aalna waa la weydiiyey, su-aalihii ka jawaabaya. Fadlan ku qoran.
Waxaan rabaa inaan sheego aragtidayda ku aadan iyo xogta aan ka hayo arrintan. Mudanayaal, waxaad ogtihiin Soomaaliya guud ahaan, sidii aan markii hore sheegay, lacag Soomaaligii la isticmaali jiray oo dowladdii Soomaaliya intay dhacday kadib ma jirin bangi dhexe oo shaqeeyo oo soo saara lacag Soomaali lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed wax maanta bilowday ma ahayn in uu dhaco ama qiimo hoos u dhac ama doolarka sarifka iyo Soomaaligu isbedelaan. Wax maanta dowladdan keliya ama waqtigan xilligan jira keliya ma aha. Sidaad la socotaan, dowladdii naga horreysay buu ku dhacday, tii kasii horreysay buu ku dhacday, ilaa 2001dii buu soo dhacayay, saas soo bedbedelaya. Sababta ugu weyn oo jirtana waxaa weeye inay meesha ka maqan tahay bangi jaangooya lacagta iyo siyaasadda la xiriirta, monetary policy-ga, isla markaasna markii loo baahdana lacag soo daabaco suuqa soo geliya, markii loo baahdana lacagta ka yareeyo suuqa oo shuruuc kale iyo nidaamyo kale soo roga. Horta qodobkaa in maskaxda lagu hayaan rabaa. Qodobka labaad waxaa weeye oo ay muhiim tahay in la ogaado, dadka hadda waxa ay ka qaylinayaan waa perception abuurmay dhowrkii beri oo lasoo dhaafay. Maxaa abuuray weeye? Waxaa abuuray oo ay tahay inaan wada ogaano waa dad ganacsato ah oo sariflayaal u badan. Haddaan fartu meeshay jirto aan la taaban, waxaa imaanaysa baa dana gaar ah ba qayb waxaa ka ah dad ganacsato ah oo sarifka ka faa'iidi jiray oo arrintaas dab ku shidaya. Sidii hadda uu guddoomiyuhu sheegayey, waxaad ka arkaysaa qiimaha shidaalka, raashinka, maciishadda sideedii weeye, isma bedelin. Waxaa soo haray, waxaa muhiima inaad ogaataan dekedaha Soomaaliya ma jirto meel lacag Soomaali canshuur lagu qaado. Dowladdu markay qiimayn samaysay, aragtay in sarifkii isbedelayo, waxaa aragnay inaan annaga Puntland dekedda canshuurta aan ku qaadno 30%-ka inuu abuurayo dhiman in lacag Soomaaliya loo baahan yahay inuu abuurayso. Waxaa dhacday lacag Soomaaliga dekedda lagu qaadi jiray, bangiga dowladdu wuxuu ku sarrifi jiray qiimo ka hooseeya kanka suuqa lagu sarrifo. Waxaa loo siin jiray inta badan ciidamada mushaar loo siinayay. Ciidamadu xaq bay leeyihiin. Waxay cabasho badan ka timid ciidankii in lagu siiyo mushaarkii rate ka hooseeya ratekii lacagtii suuqa lagu kala sarrifayey. Dowladdu waxay ku khasbanaatay marka inay ratekii ku siiso suuqa ka jiray. Sariflayaashaas cartelka isku xidhan idiin sheegayo waxay qaateen go'aana inay marka ayaguna kor u qaadaan markii dowladdu ay soo gaartay heerkii ayagu ay joogeen. Horta waxaa rabaa in la fahmo waxa weeye waa suuq cidlo ah oo la isku cayrsanayo qiimihii maciishadda iyo nidaamkaasi isma bedelin. Waxaa soo haray, waxaan marka ku khasbanaanay Soomaaliyadii kale mar haddaan lacagtii laga qaadanayn, canshuur lagu qaadayn, inaan la dhicin dadka Soomaalida ah. Dadka reer Puntland oo dabaqadda hoose ah ayaa noqday cidda victimka u noqonaysa lacagtan inay ku dhacanto. Go'aamadii dowladdu qaadatayna sidaasay ku aadanaayeen, waana qiimeyn baan ku samaynaynaa, markasta waa monitor garaynaynaa. Hadduu Ilaahay yimaado in sidaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo in sidaas loo wada fahmana, shacabkana waan runtii jeclaan lahaa intay maqlaysa inay saa u fahmaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa lacagta Ilaa iyo xal dhab ah lagama gaarayo ilaa Soomaaliya lacag ay soo saarto oo lagu lacag heshiis lagu yahay bangiga dhexe ee dowladda federaalka uu soo daabaco, hawshaan problemkooda uu soo noqnoqonaya. Laakiin annaga hadda waxaana saaran waxa weeye inaan kantaroolno. Wasaaradda maaliyadda ka jawaabi doonto, sharixi doonto. Waxaan ognahay lacag bilaayiin shilin Soomaaliya inay hayso, hadda ay diidan tahay inay suuqa ku fasaxdo. Tillaabooyinkii la qaatay bay ka mid tahay. Shirkii golaha wasiirada wixii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in aan lagu qaadin, in mataqaanaa la joojiyo wixii $1 ka yar in sahalka lagu qaado. Waxaa ka mid ahaa in dowladaha hoose ay canshuuraha ku qaadi karaan lacag Soomaali, shilin Soomaali. Laakiin waxaan hadda maqlaynaa inay jiraan shirkado kuwa biyaha soo saara iyo kuwa rooti, shirkado gaara oo ayagii amraya, suuqa gelinaya in aan ma aragtay dollar waxaanayn wax loogu qaadi karin. Arrintaas tillaabay dowladdu ka qaadan doontaa. Qiimeyn iyo guddi baa loo mataqaanaa ka shaqaynaya, wasaaradda maaliyadda hogaaminayso. Ma dhici doonto dadka shacabka ah in shirkado gaara ay ku cunaqabateeyaan lacagtii Soomaaliga ahayd oo sharci ah oo la qaadanaya inay diidaan. Tillaabadaasna waxaan rajeynaya dowladdu dhowaan soo saarto. Arrinta isla su-aasha xigta taas oo waddooyinka la xiriirta, waddada Gaalkacyo Boosaaso, xildhibaan Jaabiri weydiiyey. Waddada Gaalkacyo way jirtaa, waa shaqaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay bilaabato bisha koowaad ee sanadkan soo socda 2021. Waddadaas waxay halbowlo u tahay, muhiim u tahay dhaqaalaheenna. Sida aad sheegtay, waxaad og tahay inay fashilantay dowladdii hore caqabado badan oo la kulmay dartood. Dowladdan iyo xukuumaddan dadaal badan oo ay samaysay waxaan ku guulaysanay in la soo celiyo. Marka ma rabo inaan faahfaahinteeda kaloo gaarkaa galo, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo hay'adda UNOPS baa ku guulaysatay, dib loo siiyey, ayada ayaa u madax bannaan, processyadeeda maraysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bisha koowaad ee sanadka inay waddadii dib u bilaabato. Waxaan wax ka bedelnay oo sidoo kale aan rabaa inaan idinla wadaago tayadii iyo dhisaynkii waddada lagu dhisayey ayaan wax ka bedelnay annaga iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirkaa sharixi doona. Waxaan u qareemis u samaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waddada inta dhiman oo Garowe iyo isku xidhaysa Jalam iyo inta Xarfo laga bilaabo ilaa Gaalkacyo. Ayadana yabooheedii waa haynaa, African Development Bank iyo EU baa bixinaysa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lagu jiraa hanaankii iyo maaragtay processkii lagu soo dhiraandhirinayay mashruucaas inuu bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inta kanu socdo kaasna inuu ku xirmo hadduu la yidhahdo. Waddada Boosaaso waa runtaa, burbur adag baa ku socda. Waxaan ka bilownay horta hor iyo horaan sida waddada ilaa xilligii la dhisay waddooyinkaas ma jirinin data iyo xogtii ama designkii ama informationkii waddooyinkan lagu dhisay oo meel ku kaydsan ma jirinin. Nasiib darradii dhacday burburkii uu keenay bay ka mid ahayd. Waxaan marka awoodda saarnay inaan helno dhaqaale iyo aqoon waddadii qiimeyn lagu sameeyo. Waxaan hadda samaynay waxay ahayd oo dowladda Talyaanigu naga caawisay in waddadii qiimeyn hordhaca, preliminary study wax la yihahdo, in lagu sameeyo. Warbixintiiba hadda soo baxday. Waxaan idin sheegayaa, warbixinta waxay sheegaysaa kow, waxaad adinkuba aragteen waddadii inay ka sii darayso, sii burburayso. Waxay kaloo noo sheegtay warbixintaasi markii hore waddada aan la dhisayeyba inaysan standardka caalamiga ah waafaqsanayn qaabka loo dhisay, khaasatan markay noqoto dhanka biyaha, drainage systemka. Roobku markuu da'o waxay ahayd in loo sameeyo meelo biyuhu ka baxaan oo iyadoo loo fiirinayo geographiga iyo kala sarreynta dhulka iyo waxa looma samaynin. Waxay kaloo warbixintu sheegtay dee 30 sano lama dayactirinoo waad ogtihiin, dayactiro kooban oo dowladda Puntland awooddeeda noqotay maaha, in loo baahan yahay in la dayactiro. Waxay warbixintu sheegtay optionada suurtagalka ah. Marka annagoo halkaa ka duulayna ayaan hadda waxaan bilownay oo wadnaa oo qareemistii sidii aan ku heli lahayn dhaqaalo waddada lagu dayactiro. Ayadana halkaasaan uga gudbayaa. Su-aasha xildhibaan Muuse, Cabdiraxmaan Muuse, labada su-aalood mid tii hore ahayd waa ka jawaabay. Midda dowladda federaalka ah, dowladda federaalka hadda nina kama qarsoona. 4tii sano oo lasoo dhaafay xukuumaddan jirta, haddaan si gaara u taabto ama aan si gaara u taabto labadii sano annaga aan dowladdan joognay, waxaa caqabado badan ka jireen dhinac kasta oo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Si gaara marka haddaan uga hadlo dhanka kaalmada iyo sida loo siyaasadeeyey kaalmada Soomaaliya soo gasha, laba qaybood weeye. Mid ma soo marto dowladda federaalka ah, waxaa marta donorada bixiya, nimanka deeqbixiyaasha ah, waxay si toosa u siiyaan hay-adaha fulinaya. Mid waxaa jirta soo marta barnaamij la yidhaahdo, barnaamijka aad taqaanaan oo hadda la yidhaahdo New Partnership for Somalia, berritoole shirka dhacaya uu ka mid yahay. Approachkaas waxaa jira wax la yidhahdo SDRF oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah loogu talagalay inay go'aansadaan lacagaha soo maraya. Waxay meesha ka saartay, ku dadaashay In aan dowladaha xubnaha ka ah aysan go'aankaa qayb ka noqonin, dowladda dhexe iyo international community cidda bixinaysa ay pressure ku saaraan in ayagu meesha la geynayo waxa lagu qabanayo ay ku jaangooyaan. Mana aana arag ilaa hadda mashruuc ay sidaa u ay jaangooyada iyo ku amar ku taaglaynta ay ku sameeyeen oo hirgalay. Lacagaha ka yimaada Tarkiga iyo Qatar iyo waddamada Carabta oo ka yimaadana waxba inagama soo gaaraan innaga. Sababaha lacagaha la siyaasadeeyey bay ka mid tahay, meelaha waxba looga qaban karin in la geeyey bay ka mid tahay. Dhulkii nabadda ahaa horumarka qaadi karayna horumarkii in laga hor istaagay, kii humanitarianka u baahnaa oo dagaaladu ka jireen oo abaaraha iyo daadad ka jireen oo moogtahay marba waxbaa la sameeyaa in ma taqaannaa mashaariican ka hirgelayn lagu magacaabo, ayagana xafrid lagu sameeyaa dhacday. Marka sidaas ayay Xildhibaan Cabdiraxmaan kusoo koobaya. Waa sheeko dheero maantana laga sheekayn karo, laakiin waqtigaan ka faaidaysanaya. Xildhibaan Macow, isbeddelka cimilada su-aasha aad iga weydiisay. Isbeddelka cimilada, haa, dhibaato weyn buu dhaqaalaha ku yahay, dhibaato weyn buu wuxuu ku yahay nolosha dadka. Sidii aan markii hore taabanayey, waxaan idiin sheegay abaaro soo noqnoqda inay jiraan. Waxaan u baahannahay inaan kulligeenna ogaano, yacni haddaad fiiriso 2011-kii, 2017-kii, 2007-dii miyaa tii kale masdeedii, abaaro isdaba jooga baa dhacayay oo aan waddanka roob la'aan baa dhacaysay. Dhankaas dee nolosheennana waxaan sheegnay dhaqaalaheennu inuu xoolaha nool ku tiirsan yahay. Xoolaha noolna noloshooda waxay ku tiirsan tahay roobka. Performancega rain, guga iyo dayrta ayay ku tiirsan tahay. Dhinaca kale, isbeddelka cimiladu wuxuu inaga saameeyey dee ayaxan inagu soo yaacay oo hadda meel walba xaalufinayo, oo dadaal kasta oo la galay waxa weeye meeshii uu saa ugu habsado uga tegaya, mataqaanaa, maxaa la dhahaa, ugxanta iyo koronkorta. Hadda shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaan garanay, dowladdu qaadatay in loo baahan yahay dadaal iyo intaa ka badan in la geliyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi iyo wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda iyo deegaanka iyo arrimaha gudaha iyo ka kooban oo si gaar ah arrintan bal maaragtay daraasad ugu sameeya. Inaan caalamku waa naga caawinayaa, laakiin waxaan aragnay xajmiga ay gaarsiisan tahay dhibka uu geysanayo ayaxu inay ka badan tahay tii la filayay. Waxaa jira gaati iyo cyclonta Indian Oceanka iyo Red Seaga labadaba inooga soo noqnoqonaysa, oo dadkeennii kalluumaysatadii yareed xoolaheedii burburinaysa, waxay kalluumaysanayeen, magaalooyinkii burburisay, waddooyinkii jaraysa, xoolihii baadiyaha joogay. Waa xusataan 2000 iyo dowladdii Faroole xilligeedii tii ka dhacday ilaa Ayl ilaa iyo inta udhaxaysa oo xoolihii iyo dadkii ku marteen. Waxaasoo dhan baa jira. Qorshaha aan ka leenahay marka wuxuu yahay saddex arrimood. Kow, in aan mataqaanaa awoodda saarno oo adkaysiga wax la yidhahdo, mashaariicda inaan u leexino in badan oo ka mid ah resiliencyga, oo dadka la dhiso awooddooda inay saadaalin karaan, inay biyo la'aanta u adkaysan karaan, dhanka ceelal in loo sameeyo, in dhaaman la sameeyo, in waro la sameeyo, in la bedelo nidaamkii nololeed ay ku noolaayeen oo xoolaha ay daba socdeen. Arrinta labaad waxaa weeye inay dowladdu awood u yeelato, oo waxaan samaynay mashruuc dhan halkaan aad aragteen oo la yidhahdo Information Management Center, oo ujeeddo ugu weyn laga leeyahay ay tahay inuu xog ururiyo. Inaan awood u yeelanno inaynu inagu xogta dabaysha iyo roobka iyo dabaylaha iyo cyclonta uruurino si aan ugu sii digno. Early warning system wax la yidhahdo, adeega dowladdu bixiso oo adeegyada ugu muhiimsan ka mid ah, inaan awood u yeelanno inaan bixinno. Iyo in mataqaanaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, shaqa abuur aan dhallinyarada dhankeeda u wareejinno, oo dhanka shaqa abuurka xoolaha ku tiirsanaanta in la qaybiyo, diversification oo maaragtay of sources, income sources in la sameeyo ayaa nooga qorshaysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka shaqa abuurka, mudane xildhibaan, waa jirtaa qorshayaal cadcad. Qorshaha horumarintana kala bar chapter dhan buu ku xusan yahay shaqa abuurka mudnaanta la siinayo iyo sida loo abuurayo. Iskuulaad iyo xirfadood in la sameeyaa ka mid a, in dhallinyaradii loo sahlo waxaa ka mid a income inay helaan, income generation, lacag ay ku sameeyaan business, in bangiyadii dhankoodii laga caawiyo laftoodii shuruudihii iyo shuruucdii ay wax ku bixin lahaayeen, inay dowladdu ciyaarto doorka iyo roolka ee dabaanadda inay qaadato, inaan donorska lacagaha noocaasa ku shaqo leh, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ku dhiirigelinno inay bangiyada Salaam iyo Dahabshiil iyo Amal iyo lacag siiyaan, oo ayagu ay lacagtaas ay dabaanadu noqoto, oo dumarka iyo dadka dhalinta ah la siiyo lacagaha noocaasa si ay ganacsi ugu samaystaan. Ugu dambayntii, arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, development ma ka socdaa sida gobollada kaleeto? Waa run, xajmiga developmentigii laga rabay kama socdo, laakiin intii dowladdan timid waxaan kuu sheegayaa waxaan go'aansanay mashaariicda annaga aan gacanta ku hayno oo horumarintaa inay qayb ka noqdaan. Tusaale ahaan, mashruuca ay Midowga Yurub bixinayso oo AILER la yidhaahdo, Gobolladaas way ku jiraan. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay shan mashruuc oo kala duwan. Mashruuc qayb waxaa weeye waa kalluumaysiga iyo xoolaha, qayb waxaa weeye shaqo abuurka, qayb ka midana waxaa weeye, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waa resiliencyga hadda aan ka hadlayo. Hadda ima hor yaallo. Way zone zone buu u qaybsan yahay, territory buu u qaybsan yahay. Buuhoodle ilaa Burtinle ilaa dhankaas qaab baan u qaadanay. Laasqoray iyo dhanka xeebaha ah territory bay ku jiraan, dhulalka la target garaynaya bay ka mid yihiin. Si gaar ah dowladdu siyaasad bay ka qaadatay, IGAD baan kala kulannay, UN kaan isla wadnaa qorshaha sidii gobolladaas, khaasatan Sanaag weyba ka socdaanoo waddooyinkii horumarkaa ka socda oo ayada buuq badan kama jire, in waxa la yidhaahdo UN-ku inay oggolaadaan in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay mashaariicda horumarinta gobolladaas laga sameeyo. Waxaan marka socota, iyaguna aad noo soo weydiinayaan sidee. Waa ognahay caqabado gaara iyo xaalado gaara bay gobolladaas ku jiraan. Marka hadda u dambeysay bishii lasoo dhaafay shir baan la galnay hay'adaha caalamiga waddanka howlgala, UN-ka iyo hay'adahaba. Ajenduhu wuxuu gaar u ahaa, wasaaradaha badanna way ka soo qayb galeen, ajenduhu wuxuu gaar u ahaa sidii bal horta horumarku haba dambeeye humanitarianka laftiisa labadaas gobol oo aan sheegnay iyo Cayn iyo Gardafuu, gobolka la yidhahdo Gardafuu waa la mid marka la eego tirada mashaariicda ka socota, loo xoojin lahaa mashaariicdu inay gaarto. Marka sidaan horey u sheegayna, sideedaba dowladdu waxay dowlad ku tahay, awood ku leedahay dhaqaale ayadu ay haysato markay jaangoynayso. Laakiin dhaqaale waddan shisheeye ku siinayo, donor shisheeye ku siinayo, mar walba shuruuda ayaa ku xiran. Annaga saamayn baan ku leenahay, laakiin saamayn aan go'aankeeda 100% ku qaadana ma lihin. Xildhibaan Dhaashane su-aashiisii qaybta waa sameynaa qiibeynta saddexdii biloodba mar baa la qabtaa, warbixinaa laga soo saaraa, hay'adaha khusaysaa la wadaagaa si action looga qaato. Intaas waxaa dheer oo aan sameynay hab oo casri ah oo qiimeynta iyo dabagalka lagu sameynayo oo maaragtay online ah, oo dadka public-ga ah iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo baarlamaanka intaba ay awood u yeelan karaan waxa waddanka ka socda iyo meesha laga fulinayo iyo sidii loogu talagalay in loo fulinayo in kale ay arkaan iyagoo meeshooda fadhiya. Insha Allahu dhowaan baanu arrintaas daaha ka jari doonaa. Arrinta shaqada iyo su-aashii markii hore macuaadna aad weydiisay, hay'adaha dalka ka shaqeeya, dadka u shaqeeya, markii aan nimidba siyaasaddaas waa ka qaadanay. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka wada shaqeeyey. Waxaan idinkugu bishaaraynaya, waadna arki kartaan, shaqaalaha hay'adaha hadda u shaqeeya international NGOska waxay u badan yihiin, over 98% waa Soomaali, macal madaxdu Soomaali weeye. UN-ka waa laga yaabaa, UN-ka sharci gaaraa lagu dhaqaa adduunyada oo dhan, xasaanad gaara bay leeyihiin, laakiin hay'adaha internationalka ah aad iyo aad bay arrintaa u fuliyeen. Soomaali nationalist ah oo Soomaali ah oo reer Puntland ah iyo Soomaali kaleba way ka shaqeeyaan. Weliba waxay haystaan oo joogaan jagooyin jarsare oo fiifiican. Arrintaa marka waxaan aaminsanahay inay si fiican u socoto. Waan kaaga mahad celinaya, xildhibaan. Su-aashaada waxaa sii faahfaahin doona dhanka statistikada iyo wasiir dowlaha aan hadhow siin doonaa. Xildhibaan Kuluc, arrinta biyaha qabashada waa su-aal aad u fiican, waa qorshaha koowaad oo dhanka biyaha noogu jirta. Tusaale ahaan mashruuc fiican oo mashaariic dhowra baa jirta oo arrintaa ku aadan, qorshaha iyagana way ku jirtaa. 40 biyo xireen baan samaynaynaa 2-3 sano oo soo socota. Waxaana ka samaynaynaa deegaanada kala duwan oo Puntland. Waxayna qayb ka tahay ka hortegista yaraynta dhibka ay keento masiibooyinka dabiiciga ah iyo in loo helo dadku ay access u helaan biyo, oo sidaan markii hore u sharaxayey la yareeyo dhibaatada dhankaa ka soo socota. Way socotaa, qorshe cad baan ka qornay. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhuna waxayba qoreenba waxa la yidhahda business case arrintaas ku aadan oo UN-ku ay kala shaqeeyeen. Waan idinla wadaagaynaa baarlamaanka si aan yani xog dhaba uga heshaan qaabka ay dowladdu u wajahayso la tacaalidda dhanka biyaha iyo dhaamamka iyo arrintaa la xiriirta. Kalluumaysiga illegalka ee Soomaaliya ka dhacay waa Soomaaliya o dhan horta. Waa caqabad adduunka ogyahay, waa caqabad Soomaaliya og tahay, waa caqabad hadba meel soo maraysay. Waxaan inagu gaar ahaan uga qaban karna ma jirto, laakiin hadda waxaa shaqooyinka socda waxaa ka mid ah oo Midowga Yurub naga caawinaya JMIC in badda waxa soo gelaya iyo aqalla inaan helno warkeeda. Shaqooyin badan bay naga caawisaa, daba maraakiibta meesha maraysa, doonyaha maraysa, dabaylaha, ciddii dhuntay waxa. Laakiin illegal fishingka Soomaaliya o dhan ka dhacayo, adduunkuna ogyahay, waxaa keliya looga hortegi karaa ciidan badeed oo xooggan oo la dhiso oo qalabkoodii iyo maaragtay ciddii ku xadgudubtana wax u geysan kara oo tilaabo sharci ah ka qaadi kara. Laakiin way jirtaa arrintaasi, waa dhibaato jirta oo Soomaaliya o dhan ka jirta. Arrinta waddada Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo, mudane xildhibaan, Waxay ku jirtaa 10 waddo oo aan u gudbinay African Development Bank oo Puntland ay mudnaanta siinayso. Waxaan gudbinay sanadkan, waxaan qiyaasayaa bilowgiisii golaha wasiirradaan ka saxiixnay. Waxaa jira, sidaan idiin sheegayey, waxaa jirta lacaga Soomaaliya la siinayo qayb ka mida oo loogu talagalay infrastructure-ka. African Development Bank baa inta badan mas-uul ka ah. Somali Infrastructure Facility bay martaa. 10-kaa waddo oo waddadaasi ku jirto ayaan ku darsannay. Waddada Boose waa ku jirtaa. Hadda liiskii ma hayo, laakiin mudnaan koowaad iyo labaad bay leedahay. Haddii aan waddooyinkaa ka hadalno, waxaa kale oo dowladdu hadda qabanaysaa waddo jay ah oo isku xirta magaalada Dhahar iyo magaalada Sheerbi. Waddooyinka marka dee siday mudnaanta u kala leeyihiin baan u kala horumarinaynaa, sidaan wax ugu helnaan u samaynaynaa. Sidaas aan horey u sheegay ayay qorshaha ugu jirtaa. Arrinta daadejinta siyaasadda iyo sidii guddoomiye u sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aada uga warhaysa. Si guud ba annaga qorshaha horumarinta oo bay qayb uga tahay ee Puntland, waayo maamulka in la daadijiyo, xasilooni siyaasadeed la abuuro, awood la siiyo maayarada oo waxa la yidhaahdo decentralization of power markay noqoto dhanka fiscalka iyo dhanka awoodaha maamulka iyo dhanka administrationkaba inaan dabagalno. Annagu dabagal baan ku leenahay. Marka waan ogaanaynaa haddii Ilaahay ayagaan weydiinayna markay halkaan yimaadaan. Xildhibaan Aweys, hay-adaha xogta iska uruursada oo dalka ka jira su-aashii ahayd, dee ciddiina soo dhaafto sharci darra ah ma ogin. Hadday dhacdo tillaabaan ka qaadanaa. Halkan sharcigii aad ku baasgarayseen oo istatiitkada waxaa ku jirta sahan iyo xog la ururin karo iyo qiimeyn aan wasaaradda qorshayntu ogolaansho ka haysan ma jirto. Marka ciddii ku xadgudubta tillaabaan ka qaadanaa. Hadda bishii hore waxaa dhacday hay-ad qandaraas soo siiyey oo aanaan ogeyn, mashruuc soo qaadatay oo waddanka ka shaqaynaysa. Ilaa hadda waxa weeye tillaabadii processkii bay ku jirtaa. Mashaariicda maanta baan idinla sheergaranaynaa, inta kastoo aan su-aasha si fiican u maqal. Mashaariicda xaq baa u leedihiin, mashaariicda ka socota in laydinla sheergarayo waddanka. Information sharing iyo accountability qayb ka mid tahay. Haddana wixii waddanka socda picture anaaba idinka siinaya. Ciddii si gaara u danaynaysana, xataa wasaaradda ismaado, presentation gooni ah ayaan u sameynaynaa. Department dhan baan leenaha oo loogu talagalay. Siyaasad ama dadaallo lagu soo jiidanayo deeqaha caalamiga ah, haa mudana, waa jirtaa. Waxaa jirta dhowr arrimood, dhowr tallaabo oo aan qaadanay in maaragtay aan kaga duwanaano. Sideeda bannaanba Puntland waxay kaga duwan tahay in badan oo ka mid a qaybaha Soomaaliya. Waxay kaga duwan tahay, waxaan diyaar u nahay oo ku jirnaa annaga stage development ah. Marka la eego nabadgelyada waddanka ka jirta, marka la eego maamulkeenu heerka uu soo gaaray, marka la eego mashaariicda aynu hadda ka horba ku guulaysanay oo fulay, oo waddooyin ku jiraan oo ayraboorro ku jiraan oo dhankaas oo dhan leh. Marka mashaariicda horumarineed waxaa hadba sida haddana waddanka way ka socdaan oo waynu keennay oo way socdaan, wayna jiri doonaan. Maxaan kusoo jiidanaynaa tillaabooyinka aan qaadanay si aanu mashaariicdaas? Siyaasadaha aan qaadanay waxaa ka mid ah inaan annaga u diyaar garowno, qeexno oo qorno waxa ay tahay waxa mudnaanta la siinayo, qorshihii hadda aan sheegayo. Kow, labo, inaan haddana sector sector usii kala qaadno. Tusaale ahaan, hadda waxaa gacanta laga qaaday oo la dhammaystiray qorshihii iyo istaraatiijiyaddii xoolaha iyo kalluumaysiga. Maxay tahay caqabadaha haysta? Maxay tahay waxyaabaha laga qaban karo? Sida looga qaban karo si aan maalgashayaasha waxyaabaha lagu soo jiito waxaa ka mid ah, kow ka ah, inaad xog waxa aad u baahan tahay in lagula qabto iyo sida ay xogtaasi sustainable u tahay, labadaba aad soo bandhigtid. Waxaan sameynno hadda gacanta ku haynaa oo gabagaba maraya biyaha. Waxaa kaloo asna meel fiican maraya energyga, tamarta. Dhinacaas waxaan ka samaynay siyaasadahaas. Dhinaca kale, u qareemista iyo dadaalada, walow ay jiraan caqabadahan idiin sheegay, ayaa iyaguna qayb ka ah siyaasadahan kusoo jiidanayno. Waxaa qayb ka ah inaan hay-adaha siinay maaragtay waddanka ka howlgala laftooda fursad ay maaragtay si furan oo free ay waddanka uga shaqayn karaan. Ma raba inaan hoos u dego, laakiin siyaasadda soo jiidashada kaalmada caalamiga ah way jirtaa, waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Arrinta mashaariicda deegaanka uu xildhibaankii weydiiyey, mashaariicda deegaanka la xiriirta godadka, horta wasaaradda waxaan u daynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo deegaanka aada uga hadli doonto, laakiin waxaan ogahay way jiraan mashaariic arrimaha ku aadan oo waddanka ka socda oo godadka iyo qaxaabaha iyo meelaha ay biyuhu gooyaan. Horta wax lagama wada qaban karo. Runtu waxay tahay innagu dhibaatada Soomaaliya, Puntland ka jirta oo dhan awooddeedii hadda waxba kagama wada qaban karno, laakiin hadba wixii soo fikada iyo wixii ugu daran in maaragtay laga hortago. Dhankaa mashaariic ku aadan baa jira. Mashaariicda resiliencygan waxyaabaha ay awoodda saarayso Waaba dhankaasba ayaa ka mid ah mashruucan hadda World Bank uu naga taageero oo Biyoole qayb ka mid ah dhankaasay focuska saaraysaa iyaduna, hadduu Ilaahay idmo. Arrinta rate-ka iyo lacagaha iyo commentigii la bixiyey dee waa horey baynu uga hadalnay. Waxaan keliya ku celinayaa laba arrimood. Arrintaas dowladdu waxay ka leedahay guddi bay u saartay, waxay ku samaynaysaa inay qiimayso oo fiiriso oo si dhow ula socoto, hadbana tillaabadii ku habboon ku qaado. Waxaa baarlamaanka iyo dadka shacabka iyo qof kastaaba og yahay maanta xal jeebka dowladda ku jira oo deg deg miiska loo soo saaro oo wax ka qaban kara inuusan jirin. Dhibkaani inuu yahay dhib kulligeen inaga weyn, soona jiray, soo jiitamayay, soo jirina doona ilaa iyo xal guud sidii aan sheegay oo lacag fadhida oo bangi daabaca laga helo. Xalkeeda iyo wax ka qabashadeedana dadka ganacsatada ah iyo dowladda iyo shacabka isku sibuu u saaran yahay. Taa inaan sheegaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego mudaaharaadada jira waxay isugu jiraan, waxaa qayb ka ah arrimo dad ay siyaasadaynayaan oo dab ku shidayaan oo soo kicinayaan. Waxaan rabnaa marka si wajahan oo dadkeennana aan xoolahooda aysan ku dhacmin, xasiloonideenna iyo deganaanteennana aan waxba yeelayn, inay dowladdu iyo xukuumaddu tillaabooyin ku habboon uga qaadato, baarlamaankuna ay gacan ku siiyaan.
Wasiir Xaange iyo Wasiir Cabdiraxmaan iyo dhammaan howlwadeennada iyo Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xidhiidhka Caalamiga waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, idinkuna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad runtii barnaamijka la xisaabtanka aad maanta u dhigteen. Mudanayaal, berrito insha Allah billahi kariim la xisaabtankii waa inoo bilaabmay, waa soconayaa. Shan wasaaradood baa imanayaan. Waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Dalxiiska, Wasaaradda Amniga iyo DDR, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska. Sidaa daraaddeed beri shaqadu waa badan tahay. Waxaan codsanaynaa in 8da subaxnimo aynu bilaabanno, 7da, 7dee barhka, mudanayaal, in dhammaanteen aan golaha wada joogno insha Allah billahi kariim. Saasaa inoo ballanaa. Mudane wasiir, waa mahadsantihiin waana fasaxantihiin. Mudanayaal, innagana maanta fadhigeennii intaasuu inoogu kooban yahay, waana inoo xidhan yahay. Waa berrito iyo 7da subaxnimo ee barhka insha Allah.